Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad sheekooyinka OTT-ga, sababtoo jimco kasta wax la yaab lahaa soo baxaan. Jimcadana surprise wuxuu yahay dabcan filimada Tamiilka Lathi iyo Connect oo lasoo geliyay barta loo yaqaan Enthusiasm. Waa website dabcan reer Tamiil iska leeyihiin oo si nidaam sharci aflaanta loo soo geliyo. Inta badanna filimada Tamiilka markay 2 toddobaad saarnaadaan waxaa lasoo geliyaa barta Enthusiasm, kadib ayaa Netflix iyo Amazon iyo meelaha kaleeta laga iibiyaa. Waa website filimada si free ee looga daawado. Sidaa darteed Lathi iyo Connect ayaa lasoo geliyay. Waxaan rajeynayaa 24-ka saac nagu soo foolay in filmadan la fasiri doono, xitaa laga yaabo in caawa qaarkood aan helna, maadaama 7 saacaad ka hor ama xalay 6 saacadood markii kala gadoonka Hindiya taariikhda noqonaysa 6 saac habeenimo lasoo geliyay. Lathi Vishal dabcan hogaamiye waa filimkii uu ku matalaya dablaha, kaasoo dabcan loo xilsaaraya kiis kala duwan inuu soo gabagabay halista qoyskiisa ay la kulmayaan. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Lathi tiyaatarka wuxuu ka noqday filim guuldareystay. Connectina waa lamid, sababta Vishal filimkiisa ugu dadaalay. Ilaa hadda worldwide gross wuxuu soo xariyay 20 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan ilaa 25 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday mashruuc guuldareystay, laakiin performance wise dhanka tiyaatarka ma xuma, inkastoo xilli muhiima la daawaday oo laga rabo filimka inuu noqdo hit, sababtoo Christmaskii sanadka cusub uu ka faa'iideysan waayo. Connecti asigana ku dhawaad wuxuu keenay 18 karoor, waxaa lagu qarash garay 22 karoor. Nayanthara hogaamiye ka filimka cabsida badan oo gabadheeda dabcan ruuxaantii waxaas gale la baarayo ayuu ahay, asigana wuxuu noqday filim guuldareystay. Overall performancega labadan film, Lathi iyo Connect, waa iska dhexdhexaad dhanka markii loo tiyaatarka, laakiin aniga markaan tayda ka hadla si gaar waxaan u xiiseynaa daawashada filimka Lathi oo Vishal hogaamiye ka yahay. Filimkan markii la dhaho lacag 25 karoor lagu qarash gareeyay, tiimka iskale lacagtooda usoo laaba, sababtoo Andhra Pradesh iyo Telugu 4 karoor bara looga iibsaday, Tamil Nadu 20 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, Hindi inteeda kale suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 4 karoor. Sidoo kaleetan waxaa qolyaha OTT waxaas lacag waxaa laga helay ku dhawaad 10 karoor ka badane. Saa darteed filimkan waxaa la sheegay lacagta la geliyay 25 karoor ka badanaaba laga helay 5 karoor ilaa 8 karoor nadiif ah. Sidaas ayay dabcan tiimka filimkan iskale lacag ku heleen, laakiin theatre wise heerkii laga filaya wuu gaari waaye. Connectin asigana waa lamid oo 22 karoor lagu qarash galay, lacagtaas uu soo celiyay, faa'iida laga helay. Waqtigan casriga la joogo waxay ka dhigan tahay filimada inta badan inta soo bixina lacag laga hela, laakiin waxaa la isku haystaa xitaa theatre markii la saaro filimkan ganacsi walac ma sameyn karaa. Labadan filmo aysan u suuragelin waa yeelkadeed, laakiin waxaan sugan doonaa caawi iyo Britain af Soomaali laga soo dhigay midkood Lathi iyo Connecti si aan u daawano. Sidoo kale sheekooyin kale OTT waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka Uunchai oo in muddo aan sugin, rugcadayaasha Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Anupam Kher, Boman Irani hogaamiyaalka Parineeti Chopra kula jirto, saaxiibkoodana Dansokbi muuqaal marti ku leeyahay oo ay buurta korayaan, buurta dheer ee Mount Everest. Fariintiis aad iyo aadka looga hela ganacsi ahaan dabcan guuleystay. Hadda waxaa laga daawanaa barta loo yaqaana ZEE5. Saa darteed Uunchai wuxuu kamid yahay filimada aan daawan karno 24-ka saac nagu soo fool leh ama week endigan aan daawan karno. Waxaa kale OTT ka cusub, saaxiibada qiimaha badan, filimka Farzi oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ee big movie ah, kaas oo dabcan ay ku xifaaltami doonaan Vijay Sethupathi. Amazon Prime Video laga daawan doono. Waxaa hadda shaaca laga qaaday 10-ka bisha Febraayo nagu soo fool in laga daawan doono barta Amazon Prime Video. Waa action iyo khiyaano. Ogaada, film oo hal saac socon ama 2 saac socon maana, waa series xalqooyin kala duwan leh, ugu yaraan shan xalqo, lix xalqo, sideed xalqo lahaan karaa. Shahid Kapoor, Vijay Sethupathi ku xifaaltami doonaan. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay laba kaarto oo kala duwan oo dabcan Shahid Kapoor mid ka muuqanaya, midna uu ka muuqdo Vijay Sethupathi. Raj Andika ee director ka ah. 10-ka Febraayo iyo barta waxaa laga daawan doonaa Amazon Prime Video filimkan serieska ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka maanta la hadlaya qeybka Waltair Veerayya oo megastarka caanka Chiranjeevi hogaamiye ka. Asigana waxaa shaaca laga qaaday 24-ka saac nagu soo fool laga soo bandhigi doono goosgoos kala kacsan. Filimkan Jiru hogaamiye ka 7-da bisha Janaayo ayaa laga soo bandhigaa goosgoos. Sidoo kale Ravi Tejana door adag ku leeyahay. Festival Sankranti lagu talagalay 12-ka bishan Janaayo ama 13-ka inay tahaan dabcan jeclay la daawan doono Waltair Veerayya. Halka dabcan sidoo kale xalaytan aan shaaca ka qaadnay Nandamuri Balakrishna filimkiisa Veera Simha Reddy in caawa dabcan ama gelinka dambe goosgoos laga soo fasixi doono. Sidaa darteed marka Waltair Veerayya goosgooskiisa waa berito, maantana Nandamuri Balakrishna goosgooskiisa filimku hogaamiye ka yahay ayaa laga soo bandhigi doona. Labadan filimna Festival Sankranti toddobaadka dambe ayay isku dhici doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, superstar Ajay Devgan filimkiisa Maidaan waxaana dib loo dhigay, lama daawan doono 17 February ama bisha nagu soo foolo 17. Hadda waxaa shaaca laga qaaday dabcan in la aada summerka ama xagaaga. Si gaaran waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 12-kii bisha May ee sanadkan. Ajay Devgan filimkiis dib u dhac waxaa uu keenay aaladda VFX oo lagu tayanayo iyo garoomo caalami oo rasmi oo kubadda cagta lagu duubayo. Sida haatan la xaqiijiyey, producerka lagu magacaabo Boney Kapoor iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Amit Shah iyo Ajay Devgan tiimkooda waxay shaaca ka qaadeen in Maidaan la daawan doono 12-ka bisha.
May. Filimkan Ajay Devgan wuxuu ku matalaa tababarihii hore ee xul kubadda cagta Hindiya Sayid Cabdiraxiim iyo guusha uu gaarsiiyey Hindiya xilligoodii dahabiga kubadda cagta intii u dhexeysay 1950 ilaa 65-tii. 15-kaas sano Hindiya ciyaaraha Aasiya wacdaraha ay ka dhigeen iyo sidoo kale tartankii Olombikada adduunka looga sheekeynaa. Boney Kapoor Zee Studio isla maalgelinayaan, Ajay Devgan hogaamiyuu ka yahay. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Devgan sanadkan wuxuu ku dahafuran doonaa Bholaa oo 30-ka Maars la daawanayo, halka Maidaanna shaaca laga qaada 12-ka May in la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka reer Telugu caadiya noo haystaa. Mar haddii dabcan toddobaadka hore filimkii Kushi uu kusoo celiyey megastarka caanka ee Pawan Kalyan blockbuster noqdo, ganacsi waali uu sameeyey, haddana maanta ciwaana waxaa Suldaan Mahesh Babu 24 saac ka hor filimkiisa Okkadu waxaa laga soo bandhigay advance bookingka, tigidhka horumariska lacagta laga helay. Okkadu uu hore u noqdo all time blockbuster, hadda waxaa laga helay ku dhawaad 75 lakh ilaa 1 karoor inta u dhexeyso. Filim dabcan dhowr iyo toban sano ka hor ahay, dabcan tigidhkiisa horumariska saan loo dhameysto waxay ka dhigantaa la weekendigan Okkadu ayaa tiyaatarada qabsan doona. Filim cusub ma jiro, saa darteed suldaanka filimkiisa hore Okkadu ayaa lagu raaxaysan doonaa, kaasoo kamid a filmadii dabcan Telugu taariikh ahaan soo maray blockbuster taariikhiga noqday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkii Kushi iskoorka uu sameeyey maalin koowaad lacagaha laga helay hadda waxaa gadaal marsiin doona Suldaan Mahesh Babu. Okkaduun waxaa ku welis Bhumika Chawla. Barakashaan dabcan wuxuu ku leeyahay door adag, waana filim classic aan ka warqabin inuu kamid yahay aflaanta Mahesh Babu markasta uu ku faano. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo superstarka caanka ee Malayalamka Mohanlal ayaa muuqaal martiya ku yeelan doona filimka Jailer ee superstarka reer Tamil Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Jailer waa big movie oo Rajinikanth kusoo laabanaya sanadkana tiyaatarada ku qabsan doono. Saa darteed Mohanlal wuxuu aqbalay codsiga dabcan Rajini Saab. Sidoo kalena haatan 3 maalmood ayuu muuqaalkan ku duwaa martida ah, waxaana filimkan maalgelinay Sun Pictures. Sidoo kalena waxaa la daawan doonaa siday u badan tahay 14-ka Abriil ee sanadka markii ay ku beegan tahay, saaxiibada qiimaha badan, maalinta sanadka cusub ee reer Tamil Nadu. Mashruucan xiisaha badan xitaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hore shaaca kaga qaan door adag inuu ku leeyahay Doctor Shiva Rajkumar dhankaasi ka imaada Karnataka. Waxay ka dhigan tahay marka superstaradii waaweynaa ee reer Koonfur Hindi hal filna kasoo wada muuqan doonaan. Jailer waxaa hogaamiyey kee dabcan Rajinikanth, ninka lagu magacaabo Mohanlal muuqaal marti ku leeyahay, Doctor Shiva Rajkumarna door adag ka qaadan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda Deshmukh iyo filimkiisa Ved. Waxaa lagu dhawaaqa haatan inuu blockbuster iyo filimka Maraatiga ee sheeka ahaan laga soo minguuriy filimkii Majili ee Naga Chaitanya iyo Samantha Ruth Prabhu sameeyeen. Hadda dabcan waxaa ku xarakayay Deshmukh oo filimkan director ka ahay, xaaskiisana ay ku helis dabcan Genelia D'Souza. Deshmukh filimkan toddobaadkiisa kuwaad dhankaasi Maraatiga wuxuu kasoo xaday 20.67 karoor ama 21 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana gross money wuxuu keenay in ka badan 22 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu ka tilaaba haatan 25 karoor ilaa 30 karoor oo u dhexeeya qiyaasta xilli hore, waxaana lagu qarash garay 10 karoor oo keliya. Saa darteed Riteish Deshmukh filimkiisii kuwaad uu director ka ahay hadda wuxuu noqday blockbuster. Dhankaasi Marathi ayaan laga leeyahay oo film pan India movie ma ahan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee Kartik Aaryan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay filimkiisa la wada sugaya Shehzada goosgooska xilliga laga soo bandhigi doono. 12-ka bishan Janaayo ayaa lasoo bandhigaa goosgooska xiisaha badan ee filimka lagu magacaaba Shehzada oo sheeke ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Ala Vaikunthapuramuloo hadda kahor Allu Arjun ku xarakeeyay, all time blockbuster noqday. Xalayta waxaan idinla wadaagnay filimkan 25-ka bishan Janaayo Pathaan markii la daawanayo in goosgooskiisa lagu soo dhexdayn doono. Waxaa laga wadaa markaas tiyaatarka Pathaan laga daawanayo shaleemooyinka Shehzada laga daawan doonaa goosgooskiisa, laakiin soo gelinta internetka lasoo gelinayo YouTube-ka annagana aan daawan doono waxay ka dhigantahay Shehzada waa 12-ka bishan Janaay ee lasoo gelin doonaa, xilli dabcan ay haatan naga xigtaba wax ka yar isbuuc ama 6 maalmood kadib waxaan heli doonaa goosgooska Shehzada oo uu ku xarakeyn doono Kartik Aaryan. Filimkana qorshaha wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, in la daawado hadduu Alla idmo 10-ka Febraayo ayaa la daawan doonaa. Sidaa darteed Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon filimkooda nasiib waxaan u rajaynana, halka Rohit Dhawanna uu director ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee Avatar: The Way of Water maba hakanaya gudaha Hindiya. Wuxuu dhamaystay haatan 3 toddobaad, toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 56 karoor lacagta nadiifka ee. Sidaas wuxuu ku noqonaa taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay Hollywood ebed eh oo toddobaadkii saddexaad ka sare maray lacag 50 karoore. Waxaa lasoo qaadan karaa week 3 ugu lacag badnaada Jungle Book oo hadda ka hor keenay 30 karoor lacagta nadiifka ah, iyo sidoo kale Avengers: Endgame oo toddobaadkii saddexaad keenay 20 karoor lacagta nadiifka ah. Laakiin Avatar 2 56 karoor bar ayuu keenay week 3. Ma jirto taariikhda film Hollywood ah oo la tartami karo. Haatan filimkan 340 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Wuxuu u dagaalamaa siduu kusoo qaban lahaa Avengers: Endgame oo keenay 367 karoor lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday, halka Avatar heesta waxay tahay toddobaadkan wixii ka dambeeya masraxa kuma sii waari doono, sababta waxaan ka warqabnaa laga bilaabo toddobaadka dambe filimada waaweyn ee Koonfur Hindiya soo baxayaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Avatar 2 way ku adkaan doontaa inuu soo qabto Avengers Endgame, inkastoo haatan farqiga u dhexeeya uu yahay lacag gaaraysa 27 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka Ravi Teja filimkiisa Dhamaka wuxuu dhamaystay 2 toddobaad. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 60 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 33 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Dhamaka haatan wuxuu maraa 73 karoor bar. Shareka laga helna wuxuu gaaraa ku dhawaad 39 karoor. Filimkana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 19 karoor. Saa darteed marka 20 karoor profit ayaa filimkan laga helay, wuxuu noqday double blockbuster. Waxay ka dhigan tahay shirkadda lagu magacaabo People Media Factory 2022 si hole ay ku dhamaysteen filimkooda tafaafulka u badnaay ee Karthikeya 2, wuxuu noqday triple blockbuster, weliba xataa quadruple blockbuster, afar laabo blockbuster noqday oo 100 karoor ka badan oo soo xaray iyadoo lacag lagu qarash garay. Haddana Dhamaka asigana wuxuu noqday double blockbuster. Shirkadda macaash fara badan ayay ka dharagtay. Dhinaca kale, 18 Pages oo Nikhil Siddharth hogaamiyey kay asigana wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo Telugu, 15 karoor bar uu kusoo xareeyay, 8 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 20 karoor bar. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor bar, ayadoo marka hore lagu iibsada 11 karoor. Waxaa kaga dhiman oo keliya 50 lakh siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Hadda wuu guuleysta, laakiin hit inuu noqdo 50 lakh inuu soo celiyaa kaga dhiman waa inay u badan tahay, maadaama la guda galay weekendiga saddexaad oo weli filimkan tiyaatarada uu saarnaan doono, filim weynna uusan soo bixinin. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.